Salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacda, ciidanka cirka oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradiisa 58aad wuxuu soo maray taariikh aada u dheer. Marxaladaha uu soo maray ciidanka cirka, maanta wuxuu joogaa meel uu aan isleenahay wuu ka hooseeyaa maalintii 1958dii la asaasay. Haddaan wax yar ka taabto taariikhda ciidanka cirka, 1960kii bishii Abriil shan, bishii Febraayo 15keedii malakay la asaasay. Wax yar kadib bishii Agost ee sanadkaas, markaan lix aan qaadanay Julaay xorriyadda, tiim Soomaali ah oo ayagu kaligood diyaaradda wato, dad ajnabiya la soconin, oo duuliyayaal iyo farsamo yaqaano ah ayagoo wada wasiiru dowlihii waagaas arrimaha dibadda Maxamed Cali Dacar, ayay waxay ka degeen Kinshasa, Congo, halkaasoo ay dhibaato ka jirto, Africa ay dhexdhexaadin ka jirto. Taariikhda siday qorayso ama aan xasuusanno, wuxuu ahaa ciidanka keliya, waa ciidanka labaad oo Afrika ah oo diyaarad ayagu ay leeyihiin ku taga markii la fiiriyo Afrikada madow. Nasiib darro, 1960kii bishii November 11keedii taliyihii ciidanka cirka ee waktigaas iyo kuruugii la socday waxaa lagu waayay badda Badweynta Cadmeed. Asaga, xidiglihii la socdo bilootaha ahaa Cabdullaahi, farsamo yaqaan Cabdullaahi, xaaskiisa iyo carruurtiisa, taliyahaas Axmed Sheekh Macow. Ciidanka cirka uma dhuutunin dhimashada saraakiish taliyahoodii iyo saraakiishoodii. Taliya ku-xigeenkii ciidanka cirka ayaa la wareegay awoodda, sarreeye guuto Calimataan Xaashi, Allah u naxariisto. 1962dii markay aafada nagu dhacday oo badda webiga uu fatahay, ciidanka cirka wuxuu ka mid ahaa dadkii u horreeyey ee gurmadka u sameeyey dadka Soomaaliyeed, duuliyayaal iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed raashinka u daadinaya. Waxaan u malaynayaa waddamadii kala soo qayb galay Etoobiya ka mid ahayd oo ayaguna gacanna siinaysay, waddanka labaad oo madow, Afrikada madow, oo duuliyayaashooda duulayayna ahaayeen. Ciidanka cirku wuxuu soo qabtay marxalada badan buu soo maray, horumar badan buu sameeyey, abaarihii waddanka ka dhacay buu ka qayb qaatay, dagaaladii waddanka ka dhacay buu qaybtiisa libaax ka qaatay. Markaan soo koobo, ciidan sharaf leh Afrika iyo adduunka laga yaqaan buu ahaa. Hase ahaatee ciidanka waxaa saameeyey burburkii waddanka ka dhacay. Burburkii kadibna ciidanka saddex marxaladood buu soo maray. Marxaladii hore oo taliyaha ka ahaa Nuur Cilmi Cadaawe, marxaladii labaad oo sarreeyagaas Saleebaan Maxamed Qambi oo haddana la fadhiya taliyihii ciidanka cirka uu asagu taliyaha ka ahaa oo uu soo gaarsiiye heer annaguna intanadan anigu aan kamid ahayna meeshaasaan ka soo qaadnay. Haddana heerkaan u marayaa. Shalay markaan imaanaynay iyo maantana wax badan baa u dhexeeya, waayo xeradaanba annagu ma haysanin. Waxaa markhaati ka ahaa oo hadda halka fadhiyo oon u malayn aan meel kale loo doonaynin taliyihii xoogga dalka, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi, oo ahaa ninkii amarka ku bixiyey isaga iyo madaxweynaha in dadka degan xeradan laga saaro. Oo aan leenahay ilaa 900 oo qoys oo deganeed in xeradan laga saaro. Dhibaato badan baa laga soo maray. Saraakiisha waagaa nagala qayb garata booliiska hadda halkuu ma joodo, inuu soo fadhiistaan u malaynayay, Generaal Malin iyo Generaal Eric, waan aad iyo aada ugu hambalyaynaya labadiiba iyagu qayb libaax ka qaatay. Ciidanka muddadan 3da sano ah hadda soo socotay ama 40 sano baan idhaahdo, tillaabo badan buu hore u qaaday. Xeradiisi wuu la soo noqday, xafiisyadiisi wuu samaystay, bakhaaradiisi hubka, dharka iyo wixii dhan waa u diyaarsan yihiin, xeradiisina asagaa maamusha. Intaana sida wax lagu taray ama uu gacan ku helay aad bay u koobantay, laakiin dadaalka saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka cirka dadaal ay sameeyeen ayay ku sameeyeen intaa ayagoo dhibaataysan ku jiro oo xaasaskoodii carruurtooda ay gaajoonayaan ayay haddana intaa halkaa ku keeneen. Waxaana filayaa inay meeshaa iyo meel kasii sarraysa geyn doonaan.
Mudane wasiir, mudane taliya, ciidanka wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto. Ciidanna keligiis ma socon karo, mana dhismi karo. Waxaana u malaynayaa haddaan taariikhda cusub dib ugu noqonno, adduunka hadda aan maanta marayno ama taariikhda hadda istaraatiijiyada Soomaaliya oo jirta, laba ciidanba oo shalayna muhiim ahay, maanta saddexda ciidanba waa muhim oo aad bay muhim yihiin, ma kala liitaan. Hase ahaatee xaaladaha jira daraaddeed ciidanka badda waxaan is leenahay annaga adduunka maanta priority waad baddaan u leenahay, waayo waxaan kala dagaalanno waxa baddayna xaalufinaya, kalluunka ka guranaya, burcadbadeedda, tahriibinta iyo muxuu ahaa tahriibka dadka iyo wax kastaba iyo qashinka lagu shubayo intaba. Ciidanka baddana ciidanka cirka la-aantiis waxba ma qaban karo. Waa inuu garab ka helaa ciidanka cirka uu taageer u noqdaa. Ciidanka cirka wuxuu kaloo garab u yahay ciidanka dhulka, waa ku halkuleeyahay hawshiisa ku gacan ku siinaya. Wuxuu taageero u yahay dowladda iyo shacabka, oo dowladda u taakulaynaya sida transportka ugu sameeyo, warsgaarsiinta ugu sameeyo, sahanka ugu sameeyo siduu ahaan jira. Wuxuu taakulaynayaa dadka dhibaato markay ku dhacdo, abaaraha, duufaanta, wax alla wixii masiibo ah. Marka waa ciidanka keliya oo saddex waajib leh. Waajibkiisa asaga u gaarka ah, waajibkuu ku taakulaynaya afar waajib, raalliga ahaada, afar waajib. Waajibka asaga u gaarka ah, waajibkuu ku taakulaynaya ciidanka dhulka, kow ku taakulaynaya ciidanka badda, iyo kii uu dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku taakulaynayo. Sidaa daraaddeedna wuxuu leeyahay muhiimaddiisa, waana in la muhiimaddiisa la siiyaa. Wasiir, mudane wasiir, mudane taliya, waxaan aaminsanahay hoggaankiina wanaagsan iyo hoggaanka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, haddii aan ciidanka layskugu tago oo 5% 1% keliya loo huro waktiga, waxaan u malaynayaa inaan ciidan dhisi karno. Bacdama annagoo isku duuban oo kaashanayna madaxdii hore oo taliyayaasha ciidamada soo martay iyo wasiiradii hore iyo madaxdii hore, heerkaanaan keennay. Heerkaan in laga qaadana waxaan u malaynayaa maanta inay taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga u taallo. Weliba waxaan aad iyo aad u rabaa inaan ka hadlaan hoosta ka xariiqo, hantida ciidanka waa dayacan tahay, waa bayla, waa la qaataa, waa lagu tagrifalaa, cadaalad darro badan baa ka jirta. Dhulkiisi baa la qaatay, hantidiisi baa la qaatay. Haddii aan xasuusto, anigu heesaa iskuma fiicnin, laakiin waxaan u malaynayaa nin khabiir ah, generaalka taliyaha ciidanka dugsiga booliiska, oo aan isleeyahay bacdamaa uu asaga kusoo dhex koray fanaaniin, waa generaal generaal dhalay waaye, taliye taliye dhalay waaye. Marka waxaa jirtay hees aan xasuusto oo weliba aniga maalin xusuus gaara ii lahayd, waayo waxay ahayd maalintii ugu dambaysoon saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida aan xaflad kala qayb galo, madaxda qaranka o dhan joogaan. Markaa intaana Somalia Airlines u wareegin lagu qabanayo Circolo Ufficiale, laba nin oo geeriyoodo fanaaniin ahaa, ciidanka booliiska ahaa, Indhabuur iyo nin la dhihi jiray Timajilac, Allah u naxariista labadaba. Hees waxuu keena meesha, wuxuu yidhi: miyuusan ogeyn dalka inuu asagu leeyahay, looma haraan in wuxuu yidhi dhaxal awoowe inuu yahay, sooma oga buu yidhi, sooma oga asagu inuu leeyahay, dhaxal awoowe inuu yahay. Marka Timarjilc heestaas uu qaaday waa heesta noloshayda intaan noolaa indhahayga ilin ka keentay bay ahayd maalintaa. Marka waxaan leeyahay dhaxal awow waa la qaatay hadda, dhaxal awow waa la qaatay, si sahlan baa lagu qaatay, sharci daraa lagu qaatay. Dhulka haddii sharci lagu qaato waa laga haraa, laakiin sharci daraa lagu qaatay, sharci daraa lagu wadaa. Waxaan si xushmad iyo sharaf iyo qadarin la uga codsanayaa wasiirka iyo taliyaha in arrintaa loo howlgalo, aan laga daalin. Haddii kale ciidanka ma dhismaayo. Walaalaha annaga Turkiga hadda halkaa fadhiya waxay noo diyaar noola yihiin inay wax nala qabtaan, inay wax nala qabtaan ayay diyaar u yihiin, waana noola wax kastana waa noola diyaar. Haddii laakiin annaga aanan waxba haysanin, waxbana lama qaban karaan. Ninka wax haystaa wax loogu daraa, waxaan haysanay haddaan daadino cid wax noogu darta kale male. Anigu allahuma ballaqtu inaan anigu gudbiyey, anigana aan lug ku lahayn dhulkaa qaadashadiisa, aanan sahlin, aanan taakulaynin, aanan ku fekerin, laakiin aan habeen iyo maalin u taaganahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa Oo aan rabo inaan halkaan ka xuso maareeyaha guud ee amniga iyo maamulka garoonka dayuuradaha, Jenaraal Cabdi Ashkir, oo isaguna si xoog le gacan noogu siiyo. Laakiin anigii asagaba gacanteenna waxba kuma jiraan, waayo waa nala ka awood badan yahay. Awood Ilaahay baa leh, waxna u dhow meel mari karaan. Waxaa kaloo rabaa inaan xasuusiyo gaar ahaan wasiirka, waxa dhulka ciidanka ku takrifalaya waa wasaarad aan ayadu sharci u lahayn oon xaq u lahayn. Ilaa maalintaan imid ilaa maantana wasiir kasta ama wasiir dowlad kasta ama wasiir ku-xigeen kasta oo wasaaradda gaadiidka ka tirsan dhulka ciidanka ku tagrifalaa. Intaasna wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay wasiir, wasiiru dawlo iyo wasiir ku-xigeen golaha wasiirada kala tirsan. Marka waxaan aad iyo aad mar kale hoosta uga xariiqayaa, anoo huba inuu wasiirka iyo taliyuhuba arrintaasu ay ku haruursan yihiin oo ay la socdaan. Arrintaasu waa arrin murugo nagu haysa. Annagu haddaan nahay, anoo ah taliya ilaa ninka noogu hooseeya, aanu murugo nagu haysa, calool xumana nagu haysa. Waxaana codsanaynaa inaad nala qaadaan. Hadda markaa halkaa marayo, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan saraakiisha, saraal xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda ciidanka cirka meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Geesiyaashii u huray naftooda dalkan iyo dadkooda oo ay ugu horreeyeen taliyayaasha ciidankan inuu sharaf leeyahay. Waxaan rabaa inaan xasuusto dadkii ciidankan ka tirsanaa. Maanta wuxuu leeyahay nin madaxweyne maamul goboleed ah. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa taa ciidanka cirka, waa saraakiisha ciidanka cirka. Safiirow leeyahay, wasiiro badanaa soo maray oo Khaliif Ciise ka mid yahay, kuwa kalaa jira. Marka ciidanku waa ciidan gaamuray waaye oo taariikhdiisa ay u buuxsantay. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guul ku dambaysiiyo. Intaas markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed,